Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Dhammaantiin waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhadhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta la. Seetihiin? Xaaladda ka warama? Soo lama nabad qabo? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Meeshan waa hadda meel dhiirigelin, dhiirigelin kheyr qabto. Anigana Allah iisoo dhiibo, adigana Allah kuu barakeeyo oo shalaysay, adinkana Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hawsha hoosaa layskugu dhigayaa, caadi ma aha. Akhbaartu waa badantahay. Inta soo dhigayso videoyadii hore kasoo qaaday, videoyada dhadhow kasoo qaaday, dhammaantiin welcome. Saa idiin sheegaba, nambarada hortiina yaalo ayaa la dhiganayaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaan qabta waxbaan ka ogolahay, maasha Allah. Intaasna waxaan kala jeedaa qofkii haleelo, ya micnaha qofkii haleelo ee yaqaano ee fahamsan sida looga soo dhacsado aaladana kasaayo ayay anfacaysaa. Fadlan ka raalli ahaada haddaadan aaladda ka adeeganina, macluumaadkana aa u baahan tihiin, waayo waxba ma idiin qaban kari, waayo anigu wax aaladda laga dhex adeegta leh kuu kasaa. Haddii intaa shaygii aaladda aa kasii dhex baratay, sawir ka qaadatay, farmasiyaha aa ka raadisay, kabacdi Ilaahay kuu sahlay, waxaan aniga ka hadlaa oo u roon yahayna aad dantaadu tahay, saasaa la qaatay, saasaana kuu roon. Isdabar hortaada hor Alleh kheyr Allah ku siiyo. Horaa waxaa loo yiri, ani ma dhihin, yaa maamuwaana ma dhihin, waxaa la yiri biyo sacabadaada looga dhargaa. Marka ila sibood mahmaahida Soomaaliyeed aadaa u sibooda, aadaa u jeclahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan u jawaabayaa qofkii cod iyo dhigay bacdal salaan, qadarin, isbarasho, baahidaysa shalaysay, baahideeda. Soomaaliga hadduu iska kee dardarana ka raali ahaada, baahideeda gabadhii ka hadashay. Haye, soo dhawaadahee. Baahi lama soo koobi karo, Allaha bogsiiyo. Wax badan ayay baahidu taabanaysaa, wax badanaa naga maqan. Inta haysanana Allaha barakeeyo, lama deyriya. Inta naga dhimanna Allaha si kheyr la ku keeno, aamiin yaa rabbi. Haye, nafaqada caawa waa laba nooc oo kala duwan. Nooc waaba haayaa, noocna ma haayo. Waxyaabaha qaar oon anigu tilmaamo ma haayo, waayo ma isticmaalo ama maba iga agdhowo ama somehow imay soo gelin, ila garta. Waayo programku waa tilmaamis, Allaha kula garab galo, waayo sii raadso ya, maasha Allah. Okay, shaygan hortiina yaallo waa shay aada u nafaqo badan, waana shay u fiican caafimaadka haweenka. Fitamiin toosa maaha, laakiin waa dhiirigeliye. Dhiirigeliye sideedoo kale waa anise wax ma dhiirigeliyo iyo intii ila midaya, kaligay wax ma dhiirigeliye, maasha Allah. Marka shayganu waa dhiirigeliye. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Xoogaa yaroo 5 shilin iyo 45 cents oo b waxsaas, £5 iyo 45p waxsaasaa laga dhimay. 10 xaba basoona ka hayaa xilliga taagan hadda Amazonka. Shaygan wax badan u fiican yahay. Enhancement waa la dhahaa, enhancement. Enhance means waxa waa kordhiye, kobciye, dhuudhuujiye, kor u qaade. Ila gara sheekada. Waa iska faraxsanahay, waayo waxyaabaha oo farxadda kee keena markaan ka hadlaayo waaba iska jeclaa inaa iska farxaba. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Adduunka waa wada nafaqo, waa wada wax, waa wada adduun. Waxa waaye qofku anfaco unbaa yaqaana ama qofka raadinayay unba ma aragta sheekada qusaysaa. Gabdhaha programka gudaha uga jiro way idiin soo dhici doonaan labada noocba. Enjoy. Kan ka raalli ahaada qofkii hore ugataa iskale xilliga hadda taagan, laakiin hadday hortaa dhameeyaan waa inoo iyo next time. Waxyaabaha laga faa'iidaa waxaa kamid ah kobcinta dhaladhalada. Qoyaanka dabiiciga markuu dhammaado ama qofku markuu qalalo, annaga waa iska qalalno, Soomaaliya nala dhaha brisi bastan isku hirqinaye, ayuu caawiyaa. Sidoo kalena waxyaabaha de English haddaan ku sheeganay, dhowcilaha yararkaan ka baqaa inay meesha ka dhageystaan. Af Soomaali haddaan ku sheegana, hadalku wuxuu noqon karaa waaweyn, ila garo. Marka hadalka inaan ka yara kor lexleexdo waaye. Marka intaa ka lexleexa karo, muxuu taraa? Marka horta nafaqadan gabar madax bannaan howl kuma leh, ama gabar ahow ama garoob ahow, maya. Maamo weyn, Ilaaha weynoo waaxidoo da'deedu socotay oo bilaa xaajiyana waa maya, raalli ahaada, iyadana waa maya, way ka haraysaa. Waxaa loogu talagalay dadhexaadka, dhaqmaadka, dhuudhuujinta howlaha xaajiye macey.
Hadalka markaa sheegayo oo u baahan yahay in xoogaa yar la yaro qurxiyo, yaa waa howl kaloo gooniya mogtiin. Horta af Soomaali weli ma qurxiseen? Marka soo dhawaada, qurxiya af Soomaaliga. Ilaahay inuu kheyr idin siiyo, salaanta wanaajiya, kheyr Allah idin siiyo. Channelka dadka ka adeegto waxa waaye aniga inaa isoo martaanba maa halkaas iska sii dabar. Kheyr Allah ku siiye. Haddaad inta soo orada videoga soo qaada adeega isi tiraahdaa, iga xumaanayaa dadka, laakiin aan la shaqeeyo waa kuugu soo ridaa inboxkaaga, waayo ballanteeni baa ahayd inaan si gaara kuu ogaado. Gacanta iga qabaa layidhaha dadka, gacanta iga qabo. Haye, gacanta aan kaa qabto, nafaqadaana kuu soo geli doonta dhowaan. Xilliga aad uurka leedahay looguma talagelin inaad qaadato. Si fiican ii dhegeysta, waa dhuudhuujinta Xaajiye Micey. Xaajiye Micey aan ku dhahay, xaajigaa iska siinin kale. Xaajiga oo laafyada bidixda karidaa la arki doonaa. Waxyaabaha qaar odagaha kula ordin. Haddaa odagaagu roontahay, waxa ragga ku ekow, waxa dumarka haddaa isku ag tagtid aday kuu taalaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Enjoy. Xaajiye Maceey ama sawjadda ama gabadha xaaska ah aa loogu talagalay. Hadalka waa inaan xoogaa yaa dadkan Soomaaliya la dhaha hadalkayga haafey maqlaan, hadalkayga ma wada maqlaan. Alla, maxaa ku dhaca qoladaaneeta hadalkayga la wada maqli waayeen? Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Shaygan waa shay fiican, waa shay u fiican dhanka dhuudhuujinta howlaha ila garo ee maaragta afaaraha yaa hurdada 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 maaya. Ahee, maxaan ka sheegi karaa? Haddaan sii taraaraxan waxaan ka baqaa warkii inaan wada qayaxo, hadalkii inaan sidii xabad moosoo la fiiqay aan diirka ka qaadaan ka baqaya. Ahee, marka maxaa la sameeyaa? Xilli kasta ma la isticmaali karaa? Of course waa isticmaali kartaa. Of course xilliga aa caadada leedahay necessary maa, layskama waala. Xilligaas caadaad leedahay, macduunaad tahay, yaa busy baad tahay, xilligaas ma baahnid. Ko xilliga ugxaantaadu diyaarka tahayna de ma u baahnido. Waxaadan ugu baahnayn haddee meeshaan waa cayaarta.com le waay, ma fahante? Dhuudhuujinta cayaarta.com waaye. Marka xilligaasna waxaa loo baahan yahay nafaqooyinkii kale oo ovulation ka caawinayo oo xaameynta caawinayo. Kan waa iska like a little bit energyga le waay, ma fahante? Ila gara adiga xilliga oo iska caadiga xaafadda xasilka iska tahay, dhuudhuujintaas waaye. Warkaan hadduu ku cajabiyo oon kula shaqeeyo ood cashir bixinta ka mid tahay, haddee gambarkaada ku sugo, yaa meeshaada hoosoo kuu soo galaya. Videogana si fiican u dhegeyso. Amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Seed waxyeeli haddii aad nafaqadan u baahan tahay? Horta nafaqadan ma ku qusaysaa marka hore? Daf ha iska dhigin wax walbe. Gabdhaha igu xiran oo daf ha iska dhigin. Haddaad walac tahay ma u baahnid. Xilliga oo 2 weeks waitka ah ma u baahnid, ha isku taabanin ilaa ilmaha kuu guntamaya moogtaa. Boodbood badan kama baxdeed, naga dhaaf xaafadda, waxa waaye yaa dhibka ka dhaaf. Marka waa kaasaa dadka cayaartooda laga badiyey oo 2-0 lagu dhaafay. Qaarkiin waa haysatiin, maasha Allah, already waa haysatiin. Qaarkiinna ma haysatiin, waayo sometimes dadka ma ka wada hadlaan wax walbe. Gadaal dambe fikradaha idinkaga soo dhashaan. Allah, maamaanada waxaa weydii lahaa, Allah, waqtigana waa dhammaaday, waa soo wada hadalna maamadii haddaa waxaa weydii lahaa. Marka ila sheergaree dabiibkaagan galay. Codsiyo badan waxaan arkaa laleeyahay waa liiga badiyey cayaarta, bal nafaqadan ka daba tag insha Allah. Laakiin xiliyadaana ka fiirso, xilligaad ugxaantaada soo degayso nafaqadan muu baahnid, nafaqooyinka kale u baahantahay ee kaa caawinaya howlaha. Waxaa kaloo u baahnayn xilligaad xaamil tahay, xataa adoo umula, waxaasoo dhan muu baahnid, like babygaagu aada u nugul yahay. Marka nafaqooyinkaada kale ayaa khayraad ku jiraan, nafaqooyin badanaa meesha idiin soo galo, waa idinkaasa insha Allah. Channelka dadka fadhiyo oo isdabaro oo aaladda si fiican maaragtay uga dhex macaamilo wax walbe, halkaa ka doonta. Farta markaan ku fiiqo ka doonta insha Allah. Dee nafaqada waa yaro damage, waa ujeedin, dhowr xabaa ka maqan. Caafimaad Allah ku daro, wax kaloo anu sheega ma aqaane, caafimaad Allah ku daro. Qofka cuna waa iska qiyaasanaysiin aan u malaynaya. Marka ila gara saaxiib, marka adigana kusoo bir haddaa u baahantaa, waa welcome. Is all dabiici, labadaba waa all dabiici, midda oo amazon.comka iyo tanba. Marka waa ku kaasaa. Haddaad doonto Amazonka markaa u raacdo, inboxka akhriso. Wonderful waaye, enjoy. Marmar ma isticmaali karaa haddii tabartaadu tahay? Haa, marmar waa isticmaali kartaa. Intaanan howsha ma aragtay afaaraheeda la gelin waa isticmaali kartaa. Midda kale, time ay qaadataa. Geela gale garoorka keen wax la yidhaha ma jirto. Anigu waxaan tilmaamo waa nafaqo, waana wax tartiib jirka u caawinaya sideedaba. Yaa dhiirigelinta Iyo signalka ama yaa senyaalaha wax caawin doono waaye in the future. Marka tartiibtaada noqo. Dadka halka dhagax dhowrka shimbir ku dilaayo, gabdhaheen waxaan ka wadaa isdiyaarinayo, isnafaqeynayo, tartiibtiina noqda, insha Allah waa la gaarayaa. Marka meeshan waa meel dhiirigelin, hadalkaanu waa hadal dadban. Marka hadalka si fiican looma qayaxo, waa ceeb, moogtahay. Waxyaabaha qaar waa sheeko kugu soo noqonayso. Dadka meesha wada fadhiyana ma wada ah dadoo quseeyo. Adigoo gabar yara oo dhalinyara oo ninkuu joogin oo meel iska taagan, haddaad daf tiraahdo oo nafaqadan doonata, tii caadada lagu celcelinayo maaha. Habar yar, caadi iska dhigtan, howlo kale lagu celceliyaa, cayaarta yaa lagu kala badiyo ayaa lagu celceliyaa. Ila garo, daf intaad tiraahdo rig isku siiya, keligaa waalo. Anigu kuma waalin, adaa iska waale. Haddaba ogow, ahee, horaa loo yiri keligaa waalo wareer waaye, haleesla waasha wanaag waaye. Waxay ka wadaan waa tana, waa tan halkaasay taagan tahay. Haye, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaantiin. Enjoy gareeya waxaan idiin soo geliyo, enjoy gareeya wixii meesha yaalo. Tale waa tii Ilaahay. Haddaynan ku qusaynin, hadduuna ku qusaynin, de dhib ma leh, wax kaloo ku quseeya meesha Allaha keeno. Meeshaana waa meel waano. Aniga gaar iyo gooni haddaad ii rabta ama programka aan ka hadlay Dabiib iyo Dadaal ay dani kaaga xirantahay, horta waa inaad Amazon heli kartaa ama online shopping ama Amazon waa inaad heli kartaa. Nambarada hortaada yaalaan xilliga hadda taagan aan joogaa oon masajada ka dhagaysanaya. Masajkaaga hadduu qoraal yahoon kuusoo jawaabin, aniga ha ii caroonin, aniga dafay soo dhihin ii jawaab, waad ii jeetaahe. Haddaa kuu jeedo damaanaa dhegaystay, waxaana dhegaysan qoortaa ii gelina. Kheyr Allah ku siiya. Kowdhaha midda kale, dadku hal nooc ma haystaan, fadlan ogaada. Anigu hadda noocaanaan keena, laakiin dadka lala shaqeeyo 10 noocay haystaan, marba mid ay ku jimicsadaan. Ila gara adigu, waa howlo hoose. Hadalka inta qayaxdo xaqa Allaha garsiiye, hadalka in laga leexleexdaa roon. Marka waa ku kaasa, adduunka nafaqo waa buuxdaa. Waxaa la yiri Allaha sahlee, faashinin haayo ayaa qoray goyn karo wixii la tilmaamaba. Xabiibta, hadday dankaaga jirto, gabdheena meesha fadhiyow, waa la raadi karaa wixii, laakiin hadda waxaa la rabaa wixii inaad gadan karta adiguna. Marka waa ku kaasaa, amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax badanay gabdhuhu dhuudhuujin u raadinooyaan, Ilaahayna u sahla xalkeeda. Hadda adigana haddii aad hesho xalkeeda, enjoy. Allaha kuu kaalmiyo, Allaha kuu barakeeyo. Haddaad waxa aad rajaynaysa aad ka hesho, waa ku kaasaa, Allah kuu sahlay. Haddaa waxaa rabta aadan ka helin, sii soco siraad, tu kalaad heli doontaa insha Allah. Allaha kuu sahlo. Nafaqooyinka qaar hortaa haddii la dhammaysto, dhulka isla dhicin, iska sabar, iska sug, waa la heli doonaa, mid kalea heli doontaa ama waa lasoo celi doonaa. Meesha waa dukaan, dukaanka cuntada waa ka dhammaataa. Waxaan arkaa dad markaan wax tilmaamo inta u cararo hortood la dhamaystay, dabadeed anigii canaanana dhaha, wax hore ka dhamaana maxaad ka keentaa? Waryaa islaana, dadkan sida loo hadla makasaayaan miyaa? Maxaa iga xaganaya aniga? Maanaha dukaanka iskale mase anaa wixii boobay oo gatay? Abaryare, caadi iska dhig insha Allah, calm yourself. Haye, qaybta hoose haddaad fadhisid way kuu soo gelaysaa insha Allah. Iska dhuudhuuji, yaa cayaarta lagaa badinin. Haddii lagaa badiyana waa ku kaasaa, dee iska sabar. Waxyaabo kale waxaa jiro aad soo dalbateen, qaarkood waa howlo culus. Intaan hadalka soo dadbi karaan soo dadbaya. Hayehe, amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Adkaysi hala lahaado. Anfacadda mid maaragtay wanaagsan ee jirka u roon, ee caafimaadka u roon, ee maasha Allah laga duceeyo Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Haye, waa inooyi dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Haddaad ka heshay channelka, of course, meel waxaa layidhi waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Saaxiibayda meesha ka muuqo, sulka kor ugu taag. Hadalka dadban haddaad ka heshay ee laga ilaaliyo waxyaabaha ceebta ama cibaarada ah, maaragtay, ya waa enjoy garay kartaa, waa dhihi kartaa wallahi hadalka dadban xataa waa ku haystaa, alxamdulilah, waana fahmaa dheh. Waayo mararka qaar waxaa idinku qiyaasaa af Soomaaligayga inaad diideen inaad fahantaan, maa inaad fahmi weyseen. Waxaan ku hadlaa waa af Soomaaliya, laakiin waa la diiday. Qayb idinka mid ahaa diiday, qayb idinka midana waa ku haysataa, waa fahansantihiin. Allaha idiin kaalmiya, Allaha noo kaalmiya dhammaan. Haye, nafaqooyinka qaarkood saa idiin sheegay, dadka lala shaqeeya iskale. Anigu waan ka hadlaa, dhiirigelinta le inta soo geliyaa, laakiin xataa linka idima siiyo. Mararka qaar waa idiin ogolahay haddaad duceysaan oo meesha maaragta suuqa kor u taagtaan oo commentka soo gashaan oo dhahdaan, "Mamawana, my friend, yaa hore noo wad." Yes, I will help you insha Allah intii aan ka gaaro. Allah idiin kaalmeeya. Meeshan waxaa u badan dhexdhexaada u badan. Marka fadlan xisaabi waxaan ka hadlay. Gabaraan xaas ahayn dawadan looma ongolo ama nafaqadan looma ongolo, please. Gabar da'yar maya, gabadha da'yarkaahoo la qabo xaaska xataa iyadaa qabtaa cishaa eh.
Ma aqaana gabar yar da-yar wax kaga dhacay hawshaas, laakiin inta badan daadaa yar tahay hormoonka ku caawinaa mogti. Marka hormoonka markuu kuu baneeyo wax isku dhex yaacaan oo nagnagyagan ka dhacdo, meel loo cararaa la rabaa. Marka dabiibka waa baabuurka markuu isdaadaayo ama buuqa badiyo, garaashkaad ku jiidaa, sax? Dadka qaarkood markay isdaadaayaan dabiibka isku soo jiidaan, waxay dhahaan igee igee gidaarka ugu dambeeya igee, ya ijiiday dhahaan. Marka waa sii jiidaa aniguna dadka. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Fadlan waxyaabaha qaarkood cayuuma naasaa keena, kaftankii qosolka markaa ka dayno, Qur-aanka Ilaahay isku akhriya. Cayuuma naaskasay dadka u galaan haddaa ogtahay, labada daanaa qabsan lahayd, yaa aa dhihi lahayd warhamadow kaa qaadaa oo farxadow kaa qaadaa oo abateedkow kaa bedelaa oo hurdadow qalqal kaaga ridaa oo waxaan ku leeyahay nolosha dhan aad ciriiri gashaa oo wax walbaa waxaad ka noqonaysaa cub ka allamagan. Waxba layskuma quura adduunka, soo mogdiin? Jalaska iyo xaasinimada sidii calan la taagay maalin dabaysha ku maaragtay badan tahay ayuu babanaya babababababa. Kelmadaa ku hadlaysa dadoo beerka gubanaa, bal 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 bal. Maxaa u malaynaysaa adigoo quruxdaada iyo shacnigaaga iyo horumarkaaga la arkay, buqinta inta lagugu dhaga maaragtay aa dhulka lagula gelaya, meel laguu sita mataqaani. Marka shaydaanka iska naar kowdhaha, cuno fiicanna qaata. Labo, hadal macaan ku hadal adigana insha Allah sida lagugula hadlo. Laakiin waa waaqwaaqlayna, hadal macaanna waa rabaa dee saaxiib, ma soconayso. Nafaqada qaado, laakiin dhinacyada hoose iska soo kab. Shaydaanka Allah kaa qabta, xaasidka Allah kaa qabta. Ii soo ducee macaantooy. Yaa waa iska badan yihiin xaasidka eh, yaa dhoodhoojiska waa loo wada baahan yahay. Mental health problem maba iska jijire, Ilaaha naga qabtee. Bal ii soo duceeya anigana waxaan idinkugu adeegaa. Hadday khaas ahaan adiga ku anfacdana de waa maasha Allah tabaarakallah. Doono aaladda ka doono, aniga ha igu rabashin, iisoo dir linka. Orod isdabar farta markaan saa ugu fiiqo, hadiyadaa kuu taalee carar. Hortaa haddii lagaa dhamaystane, bun haddii la waayay bedelkiisaa la helaayo, bedel kaloo kheyr qaba Allah kuu sahlo, Allahuma aamiin. Haye, I love you so much. Inta jecelow extra anigana idin jeclahay. Inta afka dhuudhuubto, no problem, afkaaga adaa iskale, dhinaca rabta waa dhuubi kartaa, inkastoona kuu tilmaameyniya. Ha igu dhuudhuubin afka xaggaygii, xag kaleba ha dhuubin saaxiib, anaa kaa naxaaye. Camuumyadu way shaqaystaan, soo mogidiin? Haye, videogan videoga xigo waxaa noo soo gelin doonaa saliid yaroo beel ah oo camuumyadaas u fiican, because dad badanaa afka dhuudhuubayo, nabraha u fiican, madmadowga iyo gadgaduudka iyo waxaasoo dhan u fiican. Halkaa ka eego. Reer waqooyiga ma dhihi jireen waan eegayaa? Yaa commentkii baan soo eegayo, wax yaalaba male. Maxaa oolaa dumar i wada hakranaya meesha yaalle? Iga wad. Reer waqooyiga daacad waa moogta, waxay dhahan channelka waqti dheexaan ku xiranaa, the commentkii waa eber, wax yaalaba male. Maama saa un baan u eegaya, gabdhihii ma hagar baxayaan, maxaan ku sameeya anigu? Af Soomaaligana intaan qori karan waan qoray, waan daale. Meelaad ku qortay ma aqaan. Haddaa daasha meesha igu soo qor. Yaa waa aniga, waa gabadhii daasha idheh, meesha iska yaa kor isku soo qaad. Laakiin luuqiyo wax yaalaba lahaynoo macala adiga aadan dhigin, haydhihin wax ma yaalaan. Kor iyo soo qaada, aniguba ay kana idinla joogeen. Haya, kheyr Allah isiiyo. Commentka oo caadiyo ma dhex fadhiyo, sababtay dhacdana ma aqaan. Ma intaan ka adeegaa mase kaasaan fadhiistaa? Kala qiibsami waaye. Faynus laba aqal ma wada ifsaa la yiri. Inaan shaqooyinkaa idiin qabto, inaan commentka sidii dhoocil yar aan dhex boodo way dhici weysa. Commentka koraa ka ilaaliyaa. Qofkii soo fakadana waxaan u diraa qolka quietka, quiet room aan u diraa, qolka deganaashadii xasilkaan u diraa, aqyaarta sharafta le ay joogto. Qof aan arkaya hadalka yara maldahay waa ku boodi waa. Waxaan isiri sugbal, qofka ma kula jiraa mase waa kaa jiraa? Saana u fiiri, waxaan iri sug, wallahi qof fafag badana saan is celinaynin. Xasil maama, waana xasil xasil. Marka hal comment oo meesha waxaa yaalla qofkii iska lahaa oo yaro igu dayaaya, laakiin waa fiirinooya. Daymaa iga deeqda commentka qofkaa ku arka, daymaa iga deeqdo. Haddaa islaant love like hore noo wad, maasha Allah, Allaha ku barakee. Ya afaarahaasaan ku haystaa. Haddaa itiraa jazaaka Allah maamo, jazaaka Allah khayr, Allah ku siiyo. Wax kale hadday kaa soo fakadaanne, de anba waxbaa iga soo faka karo, waxbaa naga soo fafakanaya. Wixii naga soo fafakada ha isku fafakadaano. Haye, waa idinkaasaa. Nafaqadan waa idiin ogolahay. Qaybta hoose haddaa fadhisid dhabaan kugu siina insha Allah. Qaybta kore haddaa joogtid fartaan kuugu fiiqa, halkaa ka doono. Allaha kuu sahlo. Wax maalin walba la qaata maaha, waxaa yaa marmarkoo waa marmarkoo ila gara adiga, yaa meel dhigo, xudunta ku xiro, gunud ka dhiga saaxiib, meel dhigo. Midda kale, guriga dad faraha ka falan oo wax akhriya hadday kuu joogaane, boorso yar doono. Waa idila share garayn doonaa boorsada oo afaara yaa afaara ila garo, waa idila share garaynaya. Boorsadaa yar ku rido dharka kabarka meel fiican, yaa dhac dhinaca u dambeeyo oo ciduba ayna sahal ku aadeynin. Meesha u dambeyso maro baati ama waxle intaasaa ugu duuduubtid, ku tiiri saaxiib.
Ay gurigeyga haddii la yimaadanayaa la faqayaa meelaha qaar. Wallaahi bilaahi, sheeko khatar, sheeko khatara dhac kasoo dhehayso. I'm joking, I'm joking. Yeah, maasha Allah. Marka dhibaatada jirta waxay tahay dadka qaarkood qurbahay joogaan, afka qalaad caruur aqrinayso ama dhalinyaro aqrinaysa u joogto, wixiina meelahaas ka yaalaan. That's not good. You asking for it. Adaa weydiisanayo dadka de go and snoop around. Marka iska ilaali. Dadka qaarkood waa nosy, meel kastay sanka dheer la gelayaan. Marka ila gara adiga asturna ya waxaa iska astur. Xaaji Macoona waxa waaye naftirkiisa may kaa dhamaatay waaye, marka wuu kugu soo kala firi karaa. Marka ila garo saaxiibtinimo saas ahoo qaali ahoo wax walba laysku sheegan haddii idinka dhexinta saaxiib sheekadaada ya duuduubaan ku iri saaxiib, iska duuduubo dirintaada duubo. I'm joking. I don't know waxa iga khaldan ya duqooshinka haddii xoogaa ay warka badiyaan waxbaa ka fakadee. I need to go now. Ma raba inay wax iga fakato. Marka waa kaasa, waa islaama saaxiibada qaybta hoose soo gasho tilmaamaanoy xaasisanidaa wax leema ka dhiibtidoo dabiibka ha loo duceeye, dee soo duceeye, waa idinkaasa, waa aniga wax idinka siiyey. Ya reer waqooyina waa aniga noqdo deeda galay, maxaa dee igu wata afka ama iga qalocda kaala maga. Anywho, anyhow, waa idin salaama, waa ka biiba, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraa. Channelka haddaa ka hesha muuqo, haddii kalena meeshiina soo fadhiya. Anigu target baan leeyahay, targetkaas markaan gaw ka siiyo yaa labada lugooda iskor saaranaa, meel kalaan jiraa, meel kale, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa. Haye, waa islaama, amuurta khayr Allah idinkaga dhigo. Wixii kaftana, wixii saaxiibtinima waa meesheedii. Af Soomaaliga aan ku hadlayo completely haddaada fahmin, habare dhib ma jira macaanto, yaa dhib ma jiro. Hadallada qaarkood qoday u socdaan iyo qoday ka socdaan lama fahmo. Marka banaanka bay ha isku soo siin, waxba kaama fahmin. Aniga channelkan fadhiya, wallahi sometimes waxay sheegaysa maanta oo dhan waxba kama fahmin. Dadka ha istusin adiga iyo fahmadaada iyo ciladaada, dadka lama tuso. Aniga naftirkeyga isma fahma sometimes, habar yar. Saasaa ku soconaa, saasaa ku soconaa, bilaa fahmadaasaa iskaga soconaa. Iskaga soco. Haddaad soco weysana adaa taqaan dhakhtarkaaga ballanso orad, waxaad tiraa waxba ma fahmo, dhakhtar ii sheekee dheh, hadalkaaga haafadaan ka fahmini, adigaanba kugu keekeenaa dheh. Laakiin aniga niyadda ha iga ridin, hadalkaaga waxba lagama fahmo. Soomaaligaaga, war Soomaaligayga qaaraan qarinaya, Soomaaligayga qaaraan xoogaa yaro maldahaya, saanaaba tabartii maldah iga tahayba. Arka hartaa inaan diirka kaaga soo qaado, soo maaha? Saaxiib danka ma lihi, dad baa diirka hadalkeeda kaga qaaday, kuwa saaxiib la noqda. Hadalkan waa iska yara qalloocan yahay, si loo tootoosiyana lama yaqaano. Marka cayaarta 2-0 nafaqadeedii waa taasaa, yaa lagaa badin Xaaji Maceeye. Waa ku kaasaa, hal iyo labana lama haysto, dadku noocyo badan ay haystaan. Hal xabaad waxaad ka sugaysaa adduunyo beri hore qallashay inaad ku xallido. Muujada dhinacaada kasoo qabso, wixii lagu tilmaamana qaado, wixii la kari waayo meel hoose lagu kala qaybsanayana dee ma joogtid, adaa ka maqan meesha lagu qaybsanayo. Allaha kaa kaalo, say aamiin, Allah iga kaala dha meelo hoose waxa lagu qaybsanayo. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilahay noo wada weydiiye dhammaan. Aada u jeclaa inaa idila joogo, laakiin sometimes ii garaaw yaa. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybta hoose animinada idiin soo galeen nafaqadiini, channelkana igala socda adinkuna wixii la soo geliyaba saad u aragtaan. Haye, okay tihiin aanu malaynaa, soo maaha? Haye, insha Allah. Haye, asalaamu calaykum iyo dhammaantiin, waa ka biiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.